Guuleed, soo dhow. Seeta saax, soo fiicnid? Maasha Allah, kusoo dhaweey SR TV. Waad mahadsan tahay inaad naga aqbasho codsigaagii. Dabcan aad baad mahadsan tahay, Guuleed. Guuleed Ibraahim Ismaaciil waa mid ka mid a dhallinyarada ku nool caasimadda dowladda deegaanka Soomaalida. Guuleed wuxuu ka shaqeeyaa bajaajta, islamarkaasina waa darawal bajaajla. Xilliyada shaqada noocaas ay ku guda jiraan darawaliintu waxaa dhaca dhacdooyin kala duwan, laakiin maanta waxaa dhacday arrin dabcan bulshada Soomaalida ka farxisay. Guuleed ayaa dabcan xilli uu ku guda jiray howlihiisa shaqo ayaa waxaa baajaajtii uu waday isagu kaga dul tagtay hooyo Soomaaliyeed oo ka mid hooyooyinka kala duwan ee dabcan ay u adeegtay baajaajtu lacag dhan 300,000 oo birka Etoobiya.
Kadib markii Guuleed uu gutay waajibka saarnaa ee loo adeegaha, Guuleed ayaa iska sii watay howl maalmeedkiisa, balse daqiiqado kadib Guuleed wuxuu xagga dambe ka arkay lacag badan oo ay ku ilowday hooyadii Soomaaliyeed oo u soo adeegay. Guuleed ayaa wakhtigaasi sameeyey arrin ku dayasho mudan, islamarkaasina dadka qaarkood ay ku adag tahay inay sameeyaan. Islamarkiiba Guuleed wuxuu soo aaday goobtii ay hooyadan kaga degtay si u gaadhsiiyo hantidan hooyadan Soomaaliyeed.
Saaka aroortii anoo shaqada u baxay, kadib markaan quraacday ilaa meelaha adu 9-kii rubuc bay ahayd, ayaa laba wiil iyo hooyo Soomaaliyeed isla socda ayaa soo raacay. Markii ay soo raaceen bajaajta, lacag bac madow iyay wateen oo lacag ku jirto.
Xageed ka soo qaaday marka hore?
Marka xaafadda koowaad aan ka soo qaaday, Seerahandhi, xaggan warshada roodhida agteeda tooskeeda yar bay ahayd. Xaggaa baan ka soo qaaday. Kadib waan kaxeeyey, saan u waday. Waxay yidhaahdeen waxaadna geenaysaa, hooyadii baa igu tidhi, dhakhtarka meeshan sahayda, meesha xafiiska sahayda dhakhtarka u dhow iyaadna geen ee maqaarka. Kabacdi waan waday, waan waday, waan geeyey. Hooyadii iyo labadii wiile kale la socday waa way degeen. Bes ana lacagtii bajaajta ayay siiyeen. Kabacdi waxaa dhacday inaan anu iska shaqo galo, shaqadaydii halkii kasii wato oo iska kala wareegay. Inka xagga dambena maan eegin, xagga dambe anoo eegin baan iska kala wareegay, shaqadii baan iska galay. Nasiib waan wareegay, waan wareegay, waan ka markii aan qof aan qaadan waayey meel baa iska markaan is yidhi meel iska hertag iyo bun iyo wax lagu cabo yaa. Kabacdina waan markiiba waxaa markaan istaagay, kabacdi markaan meel fadhiistay, bac dhex taallaan arkay meeshii bajaajta. Bajaaj kalaa markaa saarnaa, waan ka soo degay. Markaa waan eegay bacda. Markaan saa eegay bacda, lacag aada u tiro badan oo ku jirto yahay. Kabacdi lacagtii waan afka ka xidhay, waan soo qaaday. Markiiba si deg dega inta kala wareegtay meeshii tagay, meeshii ay igaga degeen. Marka dadkiiba meesha gabadh farmasi ku haystaan weydiiyey, oon ku yidhi, qof alaab meelaha raadinaya maad aragtay? Kabacdi way dadkiibaa wada qayliyey oo wada farxay oo yidhi, alla maad keenta. Sidiiba qofkii hooyadiina waa lala hadlay oo u timiday. Markaas sidaa lacagtii ugu wareejay.
Waa tay, bal lacagta markaad celisay, feedbackii iyo hadalladii kala duwanaa maxaad la kulantay bal?
Cidda aad walaahi hadallo fiican oo dadku adu way ducaynayeen, aad bay si fiican bayna igu duceeyeen. Hooyadiina aad bay igu duceysay, dadkuna walaahi aad bay ugu farxeen.
Adi maxay kaaga dhigmid bal arrintaas, lacagta markaad aragtay? Maxaa markiiba maskaxdaada kusoo dhacay? Maxaad dareentay?
Anu markiiba waxaan dareema un qof inay dhiban tahay, qofkii lacagta ka tegay. Markiiba hooyadii lacagta ka tagtay inay aada u welwalayso, dhiban tahay. Markiiba anna saan iyada dee uga farxiyo iyaan deg deg ugu kala celiyo, lacagta ugu geeyey.
Marka saddexdan, labada wiil iyo hooyadan ma isla socdeen mise waa iskala is bay ahayn? Seed ku ogaatay hooyada?
May. May, way isla socdeen, iyaday la socdeen, hooyaday la socdeen labada wiil. Marka labada wiil mid ka mid ayaa iyada bacda u waday, kiibaa iloobay mas mar sidiiba kaga degeen. Bas anna markii sidii baan ugu leeciyay.
Inta badan bulshadu keliya lacagta mahana, waxyaabo kala duwan, qalab kala duwan bay baajajka kaga tagaan. Markii kugu horreysay arrin noocan oo kale kugu dhacday baa mise waleyse arrimo kale oo sanaad kale aad u celisaa jira?
May, aad alla in badan bana wax celiyey. Tan waa tii ugu weyneyd mooyaane, laakiinse waxyaalo aad u fara badan, moobeello, boco, dhar, wax walba way dadku way kaga tagaan. Marka anna waan u celiyaa badanka. Maantase waxay ahayd maalintii igu weyneyd. Saa dhalinyarada wallahi waxaan fariin u dirayaa, horta marka koowaad bajaajlayaashu lacag xalaala inay shaqaystaan ba soo baxaan. Marka waxaan odhan lahaa lacagtooda xalaashaas ka shaqaystaan, Ilaahay baa arsaaqadooda haya. Marka wixii dad alaab kaga tagaana xagga dambe horta badankaa ku dhiiradaan inay xagga dambe, xaggooda dambe eegaan. Badanka khaladaadka dhaca waxa weeyaan qofku markuu alaabtii ka tago, qofkii daroolkuna hortiisa unu eegay, maadaama darool iyo xagga dambe soo eegin, horadiisa unu eegaya. Marka daroolku badanaa kuma dhiirado inuu xagga dambe eego qofku markuu ka tago. Marka waxaan ku dhiirinaya inay xaggooda dambe.